Aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo hore usoo noqday maareeyihii maalgashiga ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxa uu kulamo kala duwan la qaatay haldoorka iyo bulshada reer Hargeysa. Waxaana uu siyaasi aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax uu dhambaal hambalyaha u diray shacab weynaha Islaamka, gaar ahaana shacabka reer Hargeysa, kaasi oo looga baryay in ciidan ciideed ay ku gaadhaan caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland kusoo foodkale ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kaasi oo la ka baryey inuu isafgarad oo ugu dhammaystiro Somaliland doorashooyinkaasi kusoo foodkale. Waa kan aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa waxaan mahadnaq soo jeedinayaa bahda Bulsha TV oo nagu soo booqatay munaasabaddii ciidda, annagoo ka qayb qaadanay bulshadii Somaliland oo arkaysaan waxyaydii kala duwanaan aan isugu nimi inaanu u dabaaldegno munaasabadda ciidda magaaladii Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan hambaliyeeyo dhammaan caalamka Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland, oon munaasabadda Ciid Alfitrka uga hambaliyeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ciidda ciiddeeda nabadqab, amni iyo ammaan, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo. Cibaadadii Ramadaanta ay siyaamkii iyo qiyaamkiina Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan kaloo nuga faa'iidaysanayaa fursaddan, waxay nagu soo foodle doorashooyinkii oo in bishan soo socota, furistii ururada iyo doorashooyinkii madaxweynaha. Taana waxaan ka rajeynayaa si wada jira oo afgarada in Ilaahay noogu dhammeeyo.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.